Anaga fasal fasal maaha waxaan dhigno, waa ku hadalka luuqadda, weli kuwa loogu isticmaalka badan yahay. Luuqadda Swahiliga haddaad barato, Nairobi maa dhahdaa, Kenya maa dhahdaa, Mombasa maa dhahdaa, meesha rabtaa u soconaya ama u safraysaa. Marka sharci iyo luuqad inaad isku barato muhiim waa. Luuqadna markaa barato unbaa sharci qaadan kartaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Cashirkan yarka aan rabaa inaan ku fahansiiyo dadka ku dhiban shaqaalaha. Shaqaale waxaa arkaysaa luuqad maadaama aadan aqoonin oo kugu dhibaayo shaqadii. Ma fahanti? Dadkaasoo kale aan ugu talagala. Marka fadlan had kadib hadalladan isticmaal. Samahani, iga raali noqo. Fanya vizuri zaidi, iga raali noqo, si fiican u qabso. Maxaa la qabsanaya marka? Waxaa leedahay fanya kazi vizuri zaidi. Fadlan shaqada si fiican u qabso. Ereyga kazi ah waxay tahay shaqo. Fanya kazi yako vizuri na waa dhihi kartaa, shaqadaada si fiican u qabso. Number 2, tafadhali, fadlan, angalia kazi yako. Fadlan fiiri shaqadaada. Yacni fadlan eeg shaqadaada. Shaqada aad qabanayso si fiican u eeg. Jag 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 inaad ka siisa lama rabo, mugtaa. Number 3, nahitaji kazi bora. Waxaan u baahanahay shaqo fiican. Shaqo waxna meelna la tirtira, meelna la iska dhaafo uma baahnid, mugtaa. Shaqo fiican aa u baahan tahay. Nahitaji kazi bora ama kazi poa dhihi kartaa, shaqo fiican aa u baahanahay. Nambarka xiga waxaa waaye kuna mkosa kidogo. Waxaa jirto qalad. Waxaa jira qalad. Rekebisha, sax. Rekebisha waa toosi ama sax. Yacni qaladkaaga markaad toosinaysid waxaa la rekebisha. Naagaa meel ka tagtagaysa waxaa la rekebisha, fanya kazi mzuri. Si fiican shaqada u qabo. Number 5, fanya kwa umakini. Si taxadar leh u qabso shaqadaada. Fanya kwa umakini. Umakini waxaa la careful ama taxadar. Aha. Ningependa kazi safi. Ningependa, waxaan jeclaan lahaa, kazi safi, shaqo fiican. Ama waxaad dhihi kartaa ninapenda kazi safi. Ani waxaan jeclahay shaqo fiican. Ama waxaad dhihi kartaa fanya kazi safi. Samee shaqo nadiif ah. Ereyga safi ah wuxuu yahay nadiif. Good. Number 7, chukua muda, qaado waqti. Yani waqti qaado. Qof baa intuu 2 daqiiqo dhar intuu waan soo dhameeyay uu ku leeyahay. Chukua muda, waqti qaado. Fanya vizuri, si fiican u qabo. Fanya kazi vizuri, shaqada si fiican u qabo. Yes, kazi vizuri aa loo isticmaalaa. Waxaa waaye very good, shaqada si fiican u qabo. Waxaan u maleynayaa inaad ka bogateen. Fadlan iskuulkan wuxuu ku yaalaa Nairobi, Eastleigh, Jam Street, Al Hidaya agtiisa. Online classesna waan bixinaa. Iskuulna wuu furan yahay, meel xarun ah noogu soo hagaagi karta. Marka waxba kaama dhibaysa, nambarkeena shaashaduu saaran yahay. Haddaad Kenya joogto, 01 ka bilow. Haddii aad joogto wadamo kale, ama Soomaaliya ha noqoto ama dal kale ha noqdee, +2541 waa furaheena meeshuu saaran yahay. Marka insha Allah iga soo qabo. Luuqa xitaa waa igala soo hadli kartaa. TikTok wuxuu leeyahay meel cod layskaga duubo, sawir layskaga diro, sida WhatsApp oo kale aan u sheekaysan karnaa. Luuqa iga soo qabo. Waa mahadsantihiin.